Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays waa mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddida howlaha guud iyo jidadka, waana mudane markasta ku howlan gudashada waajibaadka shaqeelo egmaday ugu horreyso u adeegidda bulshada isaga soo dooratay, isagoo markaasi taakulayn iyo garab istaagba u muujinaya, islamarkaana ka caawinaya dhanka baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo baahiyaha kale ee dowladaha hoose kaga xidhan. Haddaba xildhibaanku isagoo ka jawaabaya mid ka mid a baahiyahaasi, waxa uu qalab agab caafimaad gaarsiiyey degmooyinka Laasgeel iyo Madheera oo ka kala tirsan gobollada Saaxil iyo Muradjeex, wuxuuna qalabkaasi ku wareejiyey cisbitaallo ku kala yaala magaalooyinka Madheera, Abdaal iyo Lafaruug. Ugu horreyn waxauu lugtiisa koowaad xildhibaanku ka bilaabay cisbitaalka magaalada Laasgeel, waxaana qalabkaasi kala wareegay mas-uuliyiin heer degmo iyo maamulka cisbitaalka.
Halkan aynu joognaa waa goobtii MCH kii degmada Laasgeel, xaruntiisa Tacribruq. Waxaanu halkan kaga guddoominaa kuraastan wheelchairka ah xildhibaan Cabdirashiid oo noogu keenay xarunta. Waxaanu leenahay xarunta kolley dee baahiyo badan ayaa jira. Waxaan ku iri xagga dawooyinka oo kale, xagga agabka oo kale, waxyaabo badan oo dee naga dhiban ayaa jirta. Kolley wasaaraddu waxyaabo yaryar oo guudka ah ayay naga caawisaa. Dowladda hoose Hargeysana hal waashmaan iyo hal kiniso keliya ay naga caawiyaan. Waxa weeyaan markaa kolley waa kan jira dee maamul hoosaado, dee maamul daadejin in ay MCH-yada iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas kale in dowladaha hoose ay naga caawiyaan. Iminka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo na soo gaarsiiyey alaabta, isagoo ah xildhibaan ka soo baxay, inkastuu dee deegaankii ah, haddana ka soo baxay xildhibaan gobolka Saaxil. Annagu waxaanu nahay gobolkii Maroodijeex. Marka waxaanu leenahay xildhibaan, marka koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad ayaanu kaaga guddoomaynaa agabka aada noo keentay. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro.
Salaamayaa, aan u mahadnaqayaa Cabdirashiid oo noo keenay maanta alaab agab caafimaad halka noogu keenay oo aada loogu baahnaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cali Cumar oo isagana laga soo qaaday, soo dhiibay alaabtan. Aad baan ugu baahnayn, waana alaab naafici doonta insha Allah. Waxaanu leenahay Rashiid iyo Caliba, waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin alaabtaad noo keenteen, kana war haya meesha agabkaad maanta noo keenteen iyo waxyaabo kaleba waan u baahannahay. Waxaan idin leeyahay idinkunbaa u maqan halkan Dacar Budhuq caafimaadkeeda, idinkaa u maqan. Wixii aadnu u baahannahay oo dhan waanu idiin sheegaynaa, qoraal baanu idinku sheegaynaa oonu idinku soo gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida aad noogu keenteen inaad intaa kaleen u baahanayn idinka codsan inaad noogu keentaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Waa magaaladiinii, Cabdirashiidna waa halkii laga doortay, Calina waa wasiirkii magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay ogaada oo ka warhaya. Halkan waxa weeye waa MCH kii hooyaday dhalaanka. Dhakhtar kale ayaa jira isaguna oo magaaladu ma laha dhakhtar hore may lahayn, laakiin imika dhakhtar baa loo dhisay. Dhakhtarkaana waxaa ka dhiman qalabayntii iyo furitaankii. Isagana waxaan leeyahay gacan ka qaata isagana insha Allah hadii Ilahay ka dhigo.
Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, magaaladuna way u baahnayd, aad baan ugu baahnayn. Curyaamin badan baa magaalada jooga, baahiyahaasina way ka jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Runtii farxad weyn bay tahay inaynu maanta joogno degmadii Laasgeel, xarunteeda Dacar Budhuq, MCH keedii, runtii aynu ku wareejinay qalabka caafimaad ee wheelchairada ah, wheelchairada baabuurtan lagu riixo dadka xanuunsanaya iyo curyaamiinta, iyo aanu soo gaarsiinay degmada Laasgeel MCH keeda. Runtii deeqdani waxaanu ka soo qaadnay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanan runtii umahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Xoorxoor, oo inagu soo maamuusay runtii oo xarumo doora oo caafimaad oo deegaanadan ah ugu soo deeqay. Deeqdan ma noqon doonto tii ugu horreeyey aanu soo gaarsiino deegaanka, hase yeeshee waxay noqon doontaa, waxaanu jecelnahay sidaa xog hayuu sheegay, maadaama cisbitaal referral la dhisayo, inaanu gacan weyn ka geysano insha Allahu tacaala.
Hadal jeedin iyo mahadcelin kadib, waxa uu xildhibaanku kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka. Intaasi kadib waxa uu usii gudbay cisbitaalka magaalada Abdaal, waxaana qalabkii uu siday kala wareegay guddoomiyaha degmada Madheera iyo maamulka cisbitaalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Madheera, wuxuuna u mahad celiyey xildhibaanka.
Waxaan mahadnaqayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera Cabdirashiid iyo isduwaha caafimaadka ee Abdaal. Waxaan maanta halkan xildhibaanka kala wareegaynaa qalab caafimaad Wajiinarada oo loogu talagalay dadka maaragtay bukaankaa in lagu soo qaado arrimaha emergency-ga ah. Waa qalab ay aada iyo aada ugu baahanaa cusbitaalka Abdaal. Aada iyo aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasiir Cali, wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, oo maanta deeqdaana soo gaadhsiisay cusbitaalka Abdaal, degmada Madheera. Wasiirka waxaan leenahay aada iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa adeegyo ay dadkaagu u baahnaayeen baad usoo dirtay. Xildhibaankana soo gaadhsiiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Xildhibaanku maaha markii koowaad uu noo yimaado, meel wax ka soo qaadaba waa wakiilkayaga. Marka waxaan Cabdirashiidna leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro si aad ugu adeegaysa bulshadaadii ku dooratay, meeshii wax yaalaanba aada uga soo qaadayso. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waa intaasoo la iskaga sii dhawaado, gacmaha la isqabsado, in dadkeennii iyo deegaankeenii iyo bulshadeennii hadba wixii loo qaban kariyo, wixii lasoo gaadhsiin kara lasoo gaadhsiiyo. Waa waajib qof walba saaran oo deegaanka u dhashay.
Nastaciin calaa amri dunya wadiin. Waxaanu halkan kula wareegaynaa material ay ka mid yihiin wheelchairadii, qalabkaasoo ah qalab muhiima oo muxuu ahaa arrimaha caafimaadka qayb dhan inaga caawin doona insha Allah arrimaha emergency-ga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacayse, isagoona ka warramay agabkani waxuu yahay. Ugu dambeyn,
Cisbitaalka degmada Madheere, magaalada Abdaal, oo halkan aanu keennay qalab aanu soo gaarsiinay, qalabkaasoo runtii qalab caafimaad ah oo wax weyn ka tari doona insha Allahu baahiyaha iyo adeegyada cisbitaalkan, oo ah cisbitaal weyn oo referral. Runtii agabkan iyo kuwo kaloo aanu soo wadnaba insha Allahu tacaala wax weyn bay baahiyaha ka daboolayaan saan isleeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha degmada Madheera Buraale iyo maamulaha cisbitaalkan oo runtii iyaguna dadaal geliya sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen had iyo habeen. Waxaan sidoo kale umahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Xoor Xoor, oo runtii qalabkan uu inaga soo gaadhay oo qalabkan aanu ka soo qaadnay. Waxaananu mar walba diyaar unahay inaanu deegaankan laga doortay usoo xuluulayno oo waxaanu marba usoo helayno aanu soo gaadhsiino si ay wuxuun u dabooshaan. Candhana xubin bay gashaayeen. Waxaanaanu jecelnahay in mar walba la garab istaago arrimaha asaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee kale.
Qaybinta qalabkaasi waxa uu kusoo gebagabeeyey xildhibaanku magaalada Lafaruug, gaar ahaan cisbitaalka magaalada, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka cisbitaalka iyo maamulka magaalada. Ugu horeyna waxaa qalabka kala wareegay maamulka cisbitaalka, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka, waxayna ka mahad celiyeen agabkan caafimaad ee uu xildhibaanku maanta soo gaarsiiyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa nala jooga wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo maanta noogu yimi maxaa booqasho dheer noogu yimi Hargeysa, isla markaana nagu wareejiyey agab caafimaad oo ay soo igmatay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, oo maxay ahayd noo keenay agab caafimaad dhan, agabka loogu talagalay hooyooyinka ama maxay ahayd ama dadka curyaaminta ah lagu riixo ama wheelchair sida loo yaqaano afka qalaad. Waxaan leenahay xildhibaanka iyo cid kasta oo maxay ahayd ku lug leh inay baahidan aasaasiga ah ee caafimaadka inay ugu deeqdo garatay, waxa weeye Ilaahay jasaaka Allah baan leenahay.
Waxaan ugu yimi wafdi qaaliya, aad iyo aad u qaaliya, xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, oo agab qaaliya oo caafimaadka u baahnaan sidii qiyaasii wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta ayaa isagana nala soo dhex mariyey. Si wanaagsan baan uga guddoominay alaabtaa haddaan nahay shaqaalihii MCH ka, maamulkaygana uu joogo.
Rashiid Nuur Wacays qalabkaa uu noo siiyey, uu noo keenay, haddaan nahay magaalada Lafaruug ee curyaamiinta gaari curyaanka amba malahaba dee lagu qaado, waanu uga mahadnaqaynaa arrintaa uu noo keenay xildhibaanku.
Isugu nimi oo nala soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka yimi magaalada Hargeysa, oo uu soo idmaday deeqdan caafimaad degmada Madheera, gaar ahaan tuulada Lafaruug SMHkiisa, inuu soo gaarsiiyo agabkan caafimaad ee wheelchairska ama qalabka curyaamiinta.
Dadka naafada ama dhaawacmo lagu ruxeeyo hooyooyinka war kale. Waanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdan caafimaad. Waxaana leenahay dadka muxsiniinta ah way u baahan yihiin walaaladiin in waxan iyo wax ka badanba caafimaadka laga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays.
In aan kusoo laabto deegaanadii ka midka ahayd, deegaano ka mida deegaanadii degmo doorashada, oo aanu u keenno ama kusoo celinno qalab loo baahnaa oo arrimaha aasaasiga ee caafimaadka wax ka tari doona, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaanu looga fadhiyaa in aanu tan iyo mid ka badanba kusoo kordhino deegaanada. Waxaanu saaka soo marnay degmooyin kala gedisan oo qaarna ay Marood Jeex ahaayeen, qaarna gobolka Saaxil ka tirsanaayeen, sida magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Marood Jeex iyo magaalada Abdaal oo ka tirsan degmada Madheera, oo halkan aynu joognaan waa halkii saddexaad oo Lafaruug oo degmada Madheera ka mid ah. Qalabkaa kooban ee caafimaad ee wax badan ka tari doona, insha Allahu, xagga caafimaadka iyo dadka bukaanka lagu riixi doono ayaanaanu keennay, iyadoo aanu ka soo qaadnay ama uga soo xuluulinay deegaanada wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Agabkan si gaara waxaan uga soo qaadnay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaraddaas, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, oo runtii noo fududeeyey islamarkaana ugu soo deeqay deegaanada dadka buka qalabka wax weyn ka tari doona. Mar walbana waxaanu jecelnahay inaanay tanu noqontii u dambeysay, ay noqo marar badan aanu deegaanka kusoo laabanno annagoo sidna wax ka tari doona, insha Allahu, arrimaha bulshada iyo nolosha asaasiga, sida waxbarashada, caafimaadka, laydhka iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ay u baahan yihiin deegaanku. Waxaan umahadnaqayaa bahda caafimaadka ee MCH kan ka shaqeysa runtii, oo dadaal weyn runtii siisa adeegyada ay ugu adeegta dadka deegaanka, oo aan habeen iyo maalin ka seexan.
Ugu dambeyn waxa uu xildhibaanku kormeer iyo indhendhaynba ku sameeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhageystay maamulka cisbitaalka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Berbera.